Nach Einkommenka marka la fiiriyo qofka caadiga ah, gabadha waxaan isku dhufanaynaa Unterhaltigii qofkii ogol yahay. Qofka markuu 2000 oo euro ku shaqeeyo calaa canug, Unterhaltiga hadda laga rabo, maanta laga rabo waxa weeyaan waa 320 euro weeye maanta.
No.
Sanadkii horena wuxuu ahaa 240 laba.
5 weeye ilmaha 10 jirka, maxaa qaldan?
Maya.
Maaha saaxib, waxbaa iskaga qaldan.
Maya, ayay maada fahmin.
Ayay dee wax fahan horta bal adiga.
Aan ku yar sax saaxib.
Ayay wax yar sug. Ma sanadkanaad ka hadlaysaa mise sanadadii hore?
Mid baan
Kala saar.
Maya, waxbaan ku saxaya.
Ayeeyo.
Horta waxbaan ku saxaya.
Sanadkan, Kamaalow, ayay Xamse wax yar sug. Ayeeyo, sanadkan ilmaha waa ogtahay hal lixda 0 bis 6 Ayay muurka iigal 0 bis 6 yaaqa ayay lacagta uu qaato waa 230.
Waa la kordhiyey.
Ilmaha 6 bis 12 yaaqa ama 6 bis 10 yaaqana ayayo waxa waaye wixii 6 sano ka weyna ayayo waxa waaye 395. Mawaalanta ilmaha iyaga usoo dhacdaaye.
Haddaba Inanku waxaan u fahmin waxa la yidhaahdaa
395 waaye. Hadda level zwei-ga ayayo fiiri, level one-na anaa ku jiro, level zwei-na anaa ku jiro, ma fahantay?
Ha, Waxa jirta
Okay. Gabadha ilmaheedu waa level one iyo level zwei, labadaas ilmaheedu labadaa level bay ahaayeen because ilmana waxay ka bilowmayeen 0 bis 6, ilmana bis 6 bis maaragtay 10 yaaqay marayaan.
Mid baan u saxaya, hal mid baan inanka u saxaya, hal mid baan u saxaya. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo Düsseldorfer Tabelle baa jiro oo lagu eego lacagta ilmaha yar laga soo bilaabo 0 ilaa 6, 6 ilaa 11, 11 ilaa iyo 18 weeyaan. Taasi waa wax ka gooniya weeyaan oo lacagta kuma xisaabiyaan oo uma eegaan waxaa laga jaray qofka. Iminka Düsseldorfer Tabelle wuxuu sheegayaa ilmaha yare 0 ilaa 6 jira waa in looga gooya aabihii hadduu qaato 2100 euro oo Stufe-ha ugu hooseeya ah, waa in 481 euro looga jaraa. Ma fahmaysaa? 481 euro.
Thank you, thank you.
Walaalow, gabadh ma soo gaadho. Ilmaha yare 6 ilaa iyo jira 11na 500 iyo waxaa looga jaraa 81 euro, mana soo gaadho lacagtaasi. Waxaa laga hadlayaa lacagta
Way soo gaadhaa, way soo gaadhaa, si toosay usoo gaadhaa. Dhegaysta, aniga idinla hadlaya, ilmaha guriga ii joogo labada step-ba anay guriga ii joogaan, labada step-ba, ma fahmaysaan? Step-ka hoose marka, step-ka hoose marka ay aragto dowladdu inaad adigu isku filan tahay calaashaan xagga income-kaaga, ma fahmaysaa? Xataa ilmahaaga xanaanadiisa lacagtiisa adaa la baxaysid, muhiim ma aha.
Lacagtaadu kacsan tahay weeyaan, lacagtaadu hadday aad lacag
Dee haddaa isku filan tahay ee ku aragtay waay dowladda ay kuu jeedaan inaad qof isku filan tahay oo isdabaraya aad tahay.
Saxsan tahay, Saxsan tahay.
Anaa hadda idinla hadlaya, ilmahayga yar ee ku jiro anaa ayay waxay Ayay waxay soo hadal baan dhexda kaga jiraaya aan ka dhex ka Ilmahayga yar hadda 0 bis 6-ka ku jiro xanaanadiisa dowladda waxaa la isoo buriyey December sanadkii dhammaaday.
Noogu dhuf, noogu dhufto. Tobanka sano, tobanka sano noogu dhufto. Haye.
Aa la igu yiri, wax kuu sheegnaa haa, laga bilaabo December abaa wejigaaga hana tusin, maba dhacaysaba, waa isku filan tahay, iswadaa la igu yiri. Ma laga yaaba ilmahayga xataa xanaano in laga bixiyo, waa la igala noqday.
Waa sax.
Waa iswadi kartaa. Marka aabbaha 2000 iyo hodhodho qaato wuxuu ku qasban yahay ilmihiisa in looga soo jaro xanaanada.
2100 yuuroba ninku hadduu buruuto
2000ba hadduu ku shaqeeya, labo maxaa 100 u aaday?
laba kun oo netaa ninku hadduu qaato.
Ayay Xams waa idinka aamusay, waa idinka aamusay.
Aboota, suga, Xataa laga qaadaa ninka, waa naga fiicantihiin markee.
Isuga. Waa laga qaada xanaanada, waa laga qaada.
Keligay ah fiiri, anoo kula hadlaayo oo dumar ah, ilmahayga xanaanadooda anaa selber bezahlen ku sameeya, anaa bixiyo.
Walaalay aboota.
Saddex walaayo maalin hore anoo shaqo ku jiraa laysoo waca abaa muudka iga
Aboota, annaga waxaas ma qabno. Hooyada haddii single mother noqoto annaga ma qabno waxaas, ka waranaya.
Dhegeysa abaayo.
Alla walaa waa naga fiicantihiin, ku soco.
Ku jiro warqad ay iisoo direen oo waxaa jirto Meinung la dhaho, Meinung eins iima imaanin, ma arkan warqadda, gurigayga kuma soo dhicin. Xanaanada iisoo direen yaa Meinung einski iima imaan, Meinungki iima imaan. Meinung zwei-na hawada kusoo jira already, waa lasoo dirayba Meinung zweigi. Markaasaa waxaa isoo wacday gabadha cunugayga chef-ka ka ah meesha uu joogo. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waa maalin Freitag ah. Waxaa la igu dhahay Montagta cunugaaga yarka ah ma soo gelaayo xanaanada, ma la keenayo, sidaa ula soco. Waxaa la iisoo diray email, balaaskiisa isku tilaab baa saaran. Faaqun baan ku iri sababta waxaa waayaa la igu dhahay 2 bilood cunuga lacagtiisa lalama bixin. Oo ayaga waxayba rabaan ila dowladda waa tana ceelisay, ma ogtahay? Waxay rabaan ayaga akoonkayga way haystaan oo lacagta cunuga ka goostaan cuntadiisa, ogow yaa, akoonkayga way haystaan. Sanadlaha lacagta ay soo dalacaan oo dhan akoonkay kala baxaan, cuntooyinka lacagta akoonkay kala baxaan, waxaasoo dhan akoonkayga way isticmaalaan, laakiin.
Anigu saxiixin lacagta Kita plus costiga la dhaho inay kala bixi karaan accountkayga. Ma u saxiixin, ilaan dowlad baa bixin jidhay,
Okay, ha, sax waa.
Ma saxiixin.
Ma haystaan.
Ayaga marka laba bilood lamay bixin, 2 bilood lamay bixin, akoonkiina lacag baa ku jirto.
Ma kala bixi karaan.
Ilaahay marka muxuu iigu gargaaray? Meel aan ka soo gaari karo isla jimcahaas ayaan joogay. Boorsadaydana waxaa ku jirtay lacag 200 oo euro cash ah, ma fahmaysaa? 240 iyo 40 euro iyo 50 sinti baa la iga rabaa. 200 gabadhii baan la hadlay, waxaan ku idhi aniga Montagta waa shaqaynayaa, waxa aa sheegaysaan, waxaan ku idhi akoonkayga waa haysataan, everything waa haysataan, lacagaha kale waa kala baxdaan, sababta aa ugala bixi weydeen Kita plus costiga ma garanayo. Ee Kita plus costiga hadda maxaa xal ah? Waxay tiri inta wax la qorqoraayo waa in cunugaaga uu guriga joogo. Ma ka gaari karaan ku idhi, mana samayn karo, xaqna ma ahan ku idhi, akoonku waa haysataan.
Ayay midiin soo waa kuu soo guuraya ayay.
Ii Ayay wax yidhi sug. Maynun aynisna iima imaanin. Oo ma arkin. Ma ii sheegi kartaan? Subax walba waa idiin keenaa cunugee, sababtaa u sheegi weydeen oo iigu sheegi weydeen? Khalad dhacay waay, khalad ka dhacay. Haddaba khaladkaan ku daraan ku iri, koontadana lacagta way ku jirtaa, idinkaan la bixin. Anigana idinka subax walba waa is aragnaa, iima sheegtaan. Haddaba maantay Isniinta shaqaan leeyahay, cunugaygana meel geyn mayey, xanaanada laftirkeedaan keenayaay. Markaa idin keeno booliiska u wacan ku iri. Aysan ahayn inta wax la diiwaan gelinayo labadan lacagood hadda aad rabtaan anaa kaash ku bixinaya iyadoo baar geldiya qaado qaata, laakiin shaqada uga baaqo cunugaaga Isniinta. Hadda shaqadan Isniinta ma shaqaynayn, ani ma shaqayn. Lacagaha kale oo dhan kala baxa. Waa ee ugala bixi waayeen, waa ee afka uga sheegi waayeen. Waxay noqotay in anigii ka gar helo oo aan iraahdo okay, ay dhahaan waa yahay, baargeldiga noo keen. Hadda maanta Freitagta baargeldiga ii keen. Ayagii baan email u diraya, waxaan leeyahay lacagtii waa la shubay oo cash baa la iigu keenay, Isniintana 40-ka euro kusoo dar. Sidii baan Isniintiina 40-ka ugu daray, isla Jimcihiina waxaan shubay lacagtii 200 ahayd. Isniintana waxaan ku yidhi cunugayga balaaskiisa toos uu imaanaya, idin kale ka qaadaan ku dhahay, isku tallaabta asaarteen. Wallahi iyagaa automatic isla Jimcihii baa laga qaaday. Haye, maynunkii markay soo fasaxeenna wuu ii yimid oo waa ii timid, laakiin mayn ayniskii ma arkin, ma ii imaanin. Ani meesha cid ku qasbaysa male. Teda kale ogow, ilmahaaga Kita plus costigiisa ee damacaan markaa adiga dhididkaaga ku bixinaysid, ya hadalkaaga wuu qormayaa, ma ahane Looxul maxfuudka wuu qormayaa.
Kusoo laabo abaayo. Mawduuca kusoo laabo.
Okay.
Wax yar sug, wax yar sug aboorto. Annaga fiiriya, hooyooyinka singleka annaka lacagta aabbaha bes aa looga soo gooyaa keliya, laakiin xanaanada, footballka cunuga, dharkiisa, wax walba hooyadaa bixinayso. Hadduu aabbaha uu ka taga ilmaha, ayadaa waxaas dhan ay saaran yihiin. Ka sheekee, wax dhan ayadaa dhiibayso.
Waxaas dhan ma saarna abbaay, incomekiisaa yardee, level loogu talagalay in lacagaha loogu
Maxaa incomekiisa? Ilaahayo muu moobilka malaayiin muu haysto. Waxa dhan cunuga ku saabsan annaga waxaa la iska gooyaa dowladda. Adiga markiina ku siinayso, asagana dowladda u raacanay, ma fahamtid?
Midaan idiin sax, walaal.
Anaga dhibaatada jirta Sweden waxa saas ma aha, saas ma aha.
Waxaa jirta mid baan idiin sheegay.
Lacagta xanaanada waxaana aa sheegaysid annaga shuqul kuma laha aabbaha, hooyadaa bixinaysa waxaasna keligeed.
Waxaa jirta
See u bixinaya keligeed?
Sharciga waa ku kala duwannahay.
Ha wallaahi.
No, Sharciga waa ku kala duwannahay.
Fiiri.
Waa ku
Maqal, sharciga kala duwannahay mee hadduu asaga isgarto ma ahee, laakiin wax lagaaga soo goynaayo dowladda kaaga soo jarayso waa kun iyo meeqa waaye gabdhaha qaato, meeqa waaye? Kun iyo 1600 mise 1300 waaye?
Naaga Addoomnimadiina iska sheegta.
Bas laakiin maya dee dowladda sharcigeena saas annaga.
Walaal, dhegeyso, meeshan Jarmal baa la ragga waa la raadiyaaye, ragga taar baa xaggaa lagu wareejiyaa.
Anaga wallaahi fiiri, anaga wax la raadiye male un waxaa laga soo gooyaa un kun iyo xoogo gabdhaha.
Maya, iska dhaaf, naga dhaaf,
Aawa ii soo qor gabdhaha Sweden jooga kun iyo 16
Kusoo Waa iska
1300 waaye umaleyna imaqa 1500.
Horta mid baa ina taas Walaalayaalow, dhegeysta, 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 dhegeysta.
Shamha. Mawduuci kusoo laabta abaayo, waa iska degnaa.
Waxaa jirta Waxaa jirta mawduucan kusoo noqonayso, mawduucan kusoo noqonayso.
Xamsa oo meesha qabsaday. War gabadhii waa taagtay, abooto waa taagtay, Xamso.
Dee mawduucan dee naga aamu walaal, haddaba ha xishoyo.
1300 oo karoon waa imisa? 1300 oo karoon.
1300 oo karoon lacag ma haye, waa boqol iyo
Qofna 1600 oo karoon buu soo qoray. Maxaa laga wadaa marka? Doolar nooga dhiga.
Waa 130 euro weeyaan.
160 euro.
No, waa boqol iyo waa fiiri sug, waa 180 euro. Haddii lagu dhahay 1800.
180 eero waaye.
Maya.
Uu aabaha bixinaa keliya.
600.
1600, okay, 160 eero waaye.
Waa 160 euro weeyaan.
Kunkii 100 waaye.
Lacag
Waa 160 euro, laakiin 160 euro saas waa lacagta aabbaha ee dowladda kaaga soo goysay, laakiin walaa xanaano walaa qujuf qaajif, wax walba adaa bixinaayo hadduusan asaga uusan dar Ilaahay uusan ilmihiis.